Xaalado adag oo dhinaca nolosha ayaa soo wajahday qaar ka mid ah barakacyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona sheeganaysan wax gargaara ka helin maamulka gobolka iyo weliba qeybaha kala gedisan ee hay'adaha ka howlgala Beledweyne. Waa kuwaana barakacyaasha oo sheegay in xaaladooda liidata, haba ugu darnaatay hoylaan iyo waxyaabaha ay cunaan, ayagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wali waahan wali ka noolnaa kaamkan Barwaaga le raaw. Ilaahay ama hadle yaan tagna wal mayna siina lamasana ku hor wal mayna siina. RCRC walna sii jirtay, RCRCdiina hadda walba mana siina, lamana sinininka dambayti kor wal mana siina. Haddii Ilaahay era isku rafaadagna kaamka Barwaaga le raa ka noolna. Haddii Ilaahay era way fadaane muslimiinta iyo hay-adaha samafalka iyo dawladda wali fadaalka codsadaane inay oo gargaar degdeg ah nila deeraan. Lacagdi adaati moobele mahaysana wal EVC layla sheego, EVCdii makasaana. Haddii suugii wal unuku kahamaaladaana male eedi eeda aan rafaadina kaamkan Barwaaga le raaka noolna. Wali fadaane walaalyaala muslimiintiina may fadaane inin hani gargaar degdeg an hanila deera ani unageedana rafaadsana meel ambana waysana wal un haysana male. Haddii Ilaahay walisinku codsanaane muslim haddii ana haddii Ilaahay era.
Kaamka Barwaaqo ku noolahay, wax ma haase, wax Ilaahay mooye wax haasamana naafaa iskay. Alxamdulilah, das Ilaahay kaa soo qaada mobile ma haase, EVC ma haysana, wax ku adeegnananahay. Waxaana haysanaa waxyana biyana haysana, biyo nagooyin, beedka nagooyin, dhan ma haysano ayaa wax kasta u baahanay. Odayaa iskay adduunya halka qab iri gabar Ilaahay arsaaqada Ilaahay ii dhiibaa.
Aan soo qaxnay 170 ruux oo qoys oo ku nool meeshaan. Waxaa u baahan waay in lasoo gargaaro, nala imaado, waxaa noola keeno abaaraha.
2 sanaba waxba nalama siina. Kaamka Barwaaqaan ku noolnahay, wax nala sii male. Waa iska aan isii waxba ku noolnahay male. 2 sanaba wax nala sii ma jiraan, waa iska fanaa aan isiida.
Dhinaca kale, mas-uul u hadlay maamulka gobolka Hiiraan waxa uu naftir ahaantiisii qiray inay maamulkooda ka gaabiyeen waxuqabadka dadka tabaalaysan iyo weliba sidoo kale sidii ay ugu gargaari lahaayeen dadkaasi, asigoona sheegay xaaladaha haysta maamulka awgiis ay ugu gurmo waayeen shacabka dhibaataysan, sida uu hadalka u dhigtay.
Bulshada waa baahan tahay, dhibaata haysato, barakacayaasha dhibaata haysato. Soonkii ka horaa ugu dambeysay 12 IDP oo aan quudin u samaynay 3 bilood aa ugu dambeysay. Kadib waxba ma aysan helin. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay barakacayaashu runtii afarta xaafadood aad iyo aad ay u liitaan. 54 xero barakaca hadda magaalada Beledweyne ku hareereysana ku taalo oo kaamka hadda saaki la booqday uu qayb ka yahay. Marka waxaan leeyahay dadkaas baahidooda markaad fiirsid, waa xaaladda wax alaala wixii bini'aadamka u baahan yahay o dhan ay u baahan yihiin. Hooy ay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaadey u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin. Waa waxyaabaha dowladda laga rabo, waay waxyaabaha maamulka laga rabo. Dowladda markii la yihahdo maamulkan ula jeedaa, maamulka dowladda ka tirsan yahay, maamulkaa laga rabaa. Waxaan aaminsanahay in wax badan laga gaabiyey bulshada reer Hiiraan baahidooda, gaar ahaan magaaladan Beledweyne in wax badan laga gaabiyaan aaminsanahay. Hadday dowladda Hirshabeelle tahay, hadday dowladda federaalka tahay, hadday maamulka tahay, hadday haadiig tahay, waa laga gaabiyey.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.